Xuska maalinta biyaha oo lagu xusi lahaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa loo bedelay fariin caafimaad oo ku saabsan ka hortaga xanuunka coronavirus oo ah xanuun ku faafaya dunida. Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Togdheer, Rashiid Faarax, iyo sidoo kale maareeyaha wakaalada biyaha Burco ayaa bulshada ugu baaqay inay kor u qaadaan nadaafadda.
Waxaanu ka baryayna Ilahay xanuunada ina soo gaadhsiinin. Ilahay waxaanu ka baryayna Ilahay xanuunada ina soo gaadhsiinin. Wixii uu hayana waxaynu Ilahay ka barya Ilahay ka dulqaado. Sida odayaashii horeba sheegeen, waxaa muhiima in nadaafadda aynu ka shaqayno. Nadaafaddu, sida Qur-aankeena iyo sunnuhuba sheegay, waxa weeye waa rukun ka mid a rukaanta Islaamka. Qof kastoo islaama ama qof kastoo waxaa ku waajiba inuu ilaaliyo nadaafadda gurigiisa, goobtiisa, dhulka la isugu imanayo, madaarista, xaafadaha, hudheelada. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad waxaan u bogaadinaynaa in hawshaa layska xil saaro oo qof waliba iska bilaabo si looga hortago ama aynu uga digtoonaano xanuunada aafooyinka ahee dunida ka jira.
Inagu waxaynu u gudbinaynaa waa fariin caafimaad oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa iyo waxyaalaha inagu waajibay inaynu qabanno iyo talooyinkii ay soo jeediyeen guddidaasi inaynu ku dhaqanno. Haysta annaga halkudhigayaga biyuhu waxa weeye, halkudhigayaga annaga haddaanu nahay gobolka Togdheer, wakaaladii wasaaraddu waxa weeye: biyo waad haysataaye, maxaa farxal kuu diiday? Annaga halkudhigayaga waa kaa.
Isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta gobolka Togdheer, Cabsitaar Cabdilaahi Cali, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa bulshada uga digay inay iska ilaaliyaan wax kastoo keenaya nadaafad xumo.
Waxaan dhiiri gelinaynaa in nadaafadda la ilaaliyo. Qof kasta waxa uu mas-uuliyad gaara ay ka saarantay shakhsiyadiisa. Nadaafadda laysku dhiirinaya waa tu shakhsiyadeed, waa tu calaa qof tu qof u khusaysa, waa tu loo baahan yahay in la faraxasho oo si qoto dheer loo faraxasho. Innagu waxaan nahay oo faa'iido badan aynu ka helaynaa inaynu cibaadada Ilaahay ilaashanno. Waxaynu nahay gobolka ugu faraha badan ee maxay ahaytoy aan biyuhu ku adkayn. Marka qoladaha waxaan ugu baaqayaa meheradahooda iyo nadaafadooda inay aada uga shaqeeyaan. Innagu xaaladan dunida ku soo kordhay waxaynu uga faa'iidaysanaynaa in la tayeeyo nadaafadeenna.
Waxaa kaliya oo layskaga difaaci karaa waa diinta Islaamka iyo nadaafadda. Diinta Islaamka haddaad la timaado oo talaada tukato oo shanta waqti ilaaliso, Ilahay waxba kugu keeni maayo.
In lagu dhiirigeliyo ay wasaaradda horumarinta biyuhu ay kaga qayb qaadato wacyigelinta caafimaadka ee ka hortagga xanuunka la sheegay iyo masiibada adduunka maxay toy ku wareegaysa. Ilaahay inaga hayo. Ducadaas inaga horreysayna iyo Qur-aankaaba Ilaahay aynoo aqbalo. Taas inaynu iska wacyigelinno oo doorka wasaarad biyo ahaan iyo wakaalad ahaan inagaga beegan aynu maanta qaadanno.
Wakhtigan waxaan u baahannahay in laga digtoonaado, maxay ahayteen, nadaafadda meelaha biyuhu fadhiistaan iyo maxay ahayteen meelaha kale ee qashinku yaallaba, in maxay ahayteen aan iska qaadno oo aan olole nadaafadeed insha Allahu tacaala aan samayno biidni illahi alkariim. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aan ka hortaggaas aan samayno.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shakhsiyaadkii seeska u dhigay wakaalada biyaha Burco.
Waxaan u kacay 1dii March ayaa waxaa igu dhalatay inaan haddaan nahay aniga maareeyuhu siino dadkii wakaaladdan soo dhisay ama halka ay taagantahay soo gaadhsiiyey ee bilowgii bilaabay. Shaqadu waa qorisku dhiib, maalinba dad baa jooga. Dadkii soo aasaasay ee midhaha ay maanta dadku guranayaan ee biyaha wanaagsan ay helayaan dadkii keenay, Ilaahay baa keenay, laakiin dadkii ka shaqeeyey bilowgii ayaanu waxaan u garanay inaanu siino shahaado sharaf.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.